Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, dood aad u fara badan oo goobaha laysugu yimaado iyo baraha bulshada ah ayaa ka dhalatay magacaabistii uu madaxweynuhu inanta magacaabay. Waan yaabay, aad baan u yaabay. Inantu waddaniyad ma tahay? Muwaadinad ma tahay? Soomaali ma tahay? Inay wax doorato xaq ba u leedahay, in la doorto xaq ba u leedahay, in la magacaabana xaq bay u leedahay. Laakiin mid un baan anigu aan qabaa oo dood kale ah. Inantu admay la timaadaa power abuse, waa kow. Inantu waayo arag shaqada mau tahay? Waa laba. Inantu foreign policyga ma ka soo shaqaysay? Waa saddex. Inantu aqoonteedii ma leedahay xilkan loo magacaabay? Waa afar. Su'aalahaasu waa su'aalo nool oo jira, laakiin shaqa ma loo magacaabi karaa iyo looma magacaabi karo ma aanan garan dooda keentay. Qodobka intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, kulankii dadweynaha SSC madaxweynuhu si wanaagsan su'aalihii laga weydiiyey buu uga jawaabay. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, ficil ficil baa la rabaa, ficil. Si wanaagsan baad hore ugu hadashay, haddaad ka hadashay wasaaradda daakhiligaa ka hadashay, ficilkii baa dhiman. SSC ficil bay u baahan tahay oo deg deg ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan arkayaa daara aad u dhaadheer oo reer Muqdisho dhisteen. Meel gaadhiga lagu baakin gareeya ma leh. Aqalka iridiisu daad baa soo marayo, waa wada dhiiqo. Maxaa yeelay albiyuhu meeshii ay ka bixi lahaayeen oo ay badda geli lahaayeen bay dhisteen. Maxay daartaasu markaa faa'iido leedahay? Waa ma garan. Bilicdii magaaladuse meeday? Haddii meel kasta ay biyihii fadhiisanayaan, waxaa idiin hadhay reer Muqdishow laamiga Makal Mukarama oo aad dhisataan sivini. Laakiin sidatan hadda aad waxu waddaan ma aha sidii lagu yiqiin caasimadaha. Ma aqaan cidaad ka boobaysaan dhulka, ma aqaan dhulkan danta guuda ee Ilaahay idinku salliday. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, kolkii ay Jasiire ku shirayeen nimankii magacyada badnaa ee Xasan Sheekh ka soo baxay, kullayba saddex magac waa lahaayeen. Kow, saamiley waa sheegteen. Anigu saamiley waxaan u aqaanaa waa shaqo ganacsatada, waa shares. Siyaasadda waa ii kow, waa ii maalintaa. Midow murashaxiin magacaana waa la oran jiray. Waxaan kale oo aan dhegahayga ku maqlaayay badbaado qaran oo geeqalow iyo qoryoqaado iyo waxaana waa arkayay. Warkoo kooban, nimankii Xasan Sheekh baa ka soo dhex baxay, wuxuuna ina yidhi tareenkaygu ma aha gaadhi, waa tareen. Waa in la isweydiiyaa, tareenkii ma buuxaa sidiisii, mise qaar baa ka degay, mise waa kala badhan yahay, mise waa saddex meelood meel baa ku hadhay? Aniga ra'yigaygu, jabhad bay nimana kani ahaayeen ina qabsatay. Jabhaddiina inaanay sidii isugu xidhnayn anaa ninna weydiinayno, dhaqanka jabhadahaan aqaanaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha sanad baa ka tegey. Anigu ciidan iyo abaabul iyo keer iyo waxaa anigu ma aqaan, ciidan ma noqon, anigu siyaasad baan ka hadlaa. War sanadkaasi wax ay uu qabtay madaxweynuhu anigu garan maayo. Hadday tahay foreign policy, hadday tahay Economic, dhinaca dhaqaalaha, ma garanayo. Hadday tahay arrimaha bulshada, ma garanayo. Hadday tahay daakhiliga, muraayadii daakhiliga, muraayadii meeday dee sowtan maaha meel walba biyada'ayaan oo madaxweynuhu qardajeex meel walba ku maraayo, ma garan. Sanadkani teg, sanadka dambaanu madaxweyne waxaanu kaa doonaynaa inaad wixii sanadkaa dambe qaban lahayd iyo wixii sanadkii hore kaa tegay inaad intaa israacsato si aan laguu naqdiyin. Haddii lagu naqdiyana, sidaa Urdugan waxa uu xadhigga ka wada jaraayo ee uu ku kaambeyn garaynayo in la doortaa lagaa rabaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة، dood aad u fara badan oo goobaha laysugu yimaado iyo baraha bulshada ah ayaa ka dhalatay magacaabistii uu madaxweynuhu inanta magacaabay. Waan yaabay, aad baan u yaabay. Inantu waddaniyad ma tahay? Muwaadinad ma tahay? Soomaali ma tahay? Inay wax doorato xaq ba u leedahay, in la doorto xaq ba u leedahay, in la magacaabana xaq bay u leedahay. Laakiin mid un baan anigu aan qabaa oo dood kale ah: inantu admay la timaadaa power abuse, waa kow. Inantu waayo arag shaqada mau tahay? Waa laba. Inantu foreign policyga ma ka soo shaqaysay? Waa saddex. Inantu aqoonteedii ma leedahay xilkan loo magacaabay? Waa afar. Su'aalahaasu waa su'aalo nool oo jira, laakiin shaqa ma loo magacaabi karaa iyo looma magacaabi karo ma aanan garan dooda keentay. Qodobka intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, kulankii dadweynaha SSC madaxweynuhu si wanaagsan su'aalihii laga weydiiyey buu uga jawaabay. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, ficil, ficil baa la rabaa, ficil. Si wanaagsan baad hore ugu hadashay, haddaad ka hadashay, wasaaradda daakhiligaa ka hadashay, ficilkii baa dhiman. SSC ficil bay u baahan tahay oo deg deg ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan arkayaa daara aad u dhaadheer oo reer Muqdisho dhisteen. Meel gaadhiga lagu baakin gareeya ma leh. Aqalka iriddiisu daad baa soo marayo, waa wada dhiiqo. Maxaa yeelay albiyuhu meeshii ay ka bixi lahaayeen oo ay badda geli lahaayeen bay dhisteen. Maxay daartaasu markaa faa'iido leedahay? Waa ma garan. Bilicdii magaaladuse meeday haddii meel kasta ay biyihii fadhiisanayaan? Waxaa idiin hadhay reer Muqdishow laamiga Makal Mukarama oo aad dhisataan sivini. Laakiin sidatan hadda aad wax u waddaan ma aha sidii lagu yiqiin caasimadaha. Ma aqaan cidaad ka boobaysaan dhulka, ma aqaan dhulkan danta guuda ee Ilaahay idinku salliday. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, kolkii ay Jasiire ku shirayeen nimankii magacyada badnaa ee Xasan Sheekh ka soo baxay, kollayba saddex magac waa lahaayeen. Kow, saamiley waa sheegteen. Anigu saamiley waxaan u aqaanaa waa shaqo ganacsatada, waa shares. Siyaasadda waa ii kow, waa ii maalintaa. Midow murashaxiin magacaana waa la oran jiray. Waxaan kale oo aan dhegahayga ku maqlaayay badbaado qaran oo geeqalow iyo qoryoqaado iyo waxaana waa arkayay. Warkoo kooban, nimankii Xasan Sheekh baa ka soo dhex baxay, wuxuuna ina yidhi tareenkaygu Ma aha gaadhi, waa tareen. Waa in la isweydiiyaa, tareenkii ma buuxaa sidiisii, mise qaar baa ka degay, mise waa kala badhan yahay, mise waa saddex meelood meel baa ku hadhay? Aniga ra'yigaygu, jabhad bay nimanakani ahaayeen ina qabsatay. Jabhaddiina inaanay sidii isugu xidhnayn anaa ninna weydiinayno, dhaqanka jabhadahaan aqaanaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha sanad baa ka tegey. Anigu ciidan iyo abaabul iyo keer iyo waxaa anigu ma aqaan, ciidan ma noqon, anigu siyaasad baan ka hadlaa. War sanadkaasi wax ay u qabtay madaxweynuhu anigu garan maayo. Hadday tahay foreign policy, hadday tahay economic, dhinaca dhaqaalaha, ma garanayo. Hadday tahay arrimaha bulshada, ma garanayo. Hadday tahay daakhiliga, muraayadii daakhiliga, muraayadii meeday dee sowtan maaha meel walba biyo da'ayaan oo madaxweynuhu qardajeex meel walba ku maraayo, ma garan. Sanadkani teg, sanadka dambaanu madaxweyne waxaanu kaa doonaynaa inaad wixii sanadkaa dambe qaban lahayd iyo wixii sanadkii hore kaa tegay inaad intaa israacsato si aan laguu naqdiyin. Haddii lagu naqdiyana, sidaa Urdugan waxa uu xadhigga ka wada jaraayo ee uu ku kaambeyn garaynayo in la doortaa lagaa rabaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.